Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena ugu dambeeyay. Waxaan ka hadli doonaa warkeennii isboortiga. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii maanta dhacay sida City iyo Tottenham. Waxaan fiirin doonaa nin Guardiola ahaa oo ka hadlay sababta ay maanta u garaacday Tottenham. Waxaan kaloo eegi doonaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo taariikh lama ilaawaana maanta ka dhigay Sacuudiga. Saaxiib yaal, soo dhawaad meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Guardiola oo si lama filaan ah u qirtay sababta City ay u garaacday. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa ka hadlay sababtii kooxdiisa loogu garaacay garoonka Etihad Stadium. Guardiola oo ka hadlay shir jaraa'id kadib ciyaarta ayaa qiray in kooxdiisu aysan si wanaagsan uga jawaabin cadaadiska iyo difaaca adag ee ay gashay Tottenham kadib markii ay gool ay kaga horyimaadeen laba gool ah. "Waxaan ku bilaabanay si fiican, laakiin goolka ugu horreeya waan iska caabinay. Waxyaabo fudud ayaa naga qaldamay," ayuu dhahay Guardiola. Wuxuuna ka sheegay TV-ga NTT Sport. "Waxaana luminay tayada ciyaareed, iyadoo waxyaabaha ugu fudud ee kubadda lagu sameeyo aanan sidii la rabay u hirgelin. Taasi waxay keentay in marka aan la ciyaarayno kubad furan iyagoo ay ka faa'iidaystaan, dabadeedna ay goolka labaad ay dhaliyaan," ayuu dhahay. "Dhammaadka qaybtii hore kadib way adkaatay ciyaarta," ayuu dhahay. Guardiola ayaa intaas ku daray: "Fursad waan haysanay, laakiin si wanaagsan ugama aanan jawaabin," ayuu dhahay. "Cadaadisku waxaan ogeyn in Thomas, tababaraha Spurs, uu sidaas sameynayo, waana dhacday," ayuu dhahay. Guardiola ayaa City u horseeday in ay waayaan dhibco muhiim ah iyagoo ku ciyaaray garoonka, halka Tottenham ay sii xoojisay kalsoonida iyo bilowga xilli ciyaareedkooda oo si kalsooni ku bilaabmeen. Tottenham maanta way badisay, 2-0 bay kaga badisay Man City. Kaalinta koowaad hadda waxaa ku jirta Tottenham ayaa saa ku haysata. Saacado kadib hadday Arsenal badiso, Arsenal baa geli doonta kaalinta koowaad. Sidoo kale ninka Ronaldo ah ayaa maanta taariikh lama ilaawaana dhigay. Ronaldo oo mar kale magaciisa ku qoray taariikhda kubadda cagta. Xidiga caanka ah ee Cristiano Ronaldo ayaa mar kale magaciisa ku qoray buugga taariikhda kubadda cagta kadib markii uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee 100 ama ka badan gool u dhaliyay afar kooxood oo kala duwan. Ronaldo oo haatan 40 sano jir ah ayaa gaadhay heerka taariikhiga ah kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 100aad ee Al Nassr, isagoo hadda wadarta guud ee noloshiisa ciyaareed uu gaaray 940 gool. Taariikhdiisa goolasha waxay ku fidsan yihiin afar kooxood oo waaweyn oo uu soo ciyaaray. Real Madrid wuxuu u ciyaaray 438 kulan, halka uu wuxuuna u dhaliyay 451 gool. Halyeeyga ugu goolasha badan taariikhda kooxda, isagoo ku guuleystay afar koob oo Champions League ah. Manchester United wuxuu u ciyaaray 346 kulan, isagoo u dhaliyay 145 gool. Sidoo kale Juventus wuxuu u ciyaaray boqol iyo wuxuu u dhaliyay 101 gool, wuxuuna u ciyaaray 134 kulan. Al Nassr oo caawa u dhaliyay goolkiisii 100aad wuxuu u ciyaaray 113 kulan. Goolkan taariikhiga ayaa ka mid ah intii ayaa ka yimid intii lagu jiray koobkii Sacuudiga, halkaas oo Ronaldo ku dhaliyay rigoore daqiiqadii 41aad. Goolkaas oo ka caawiyay kooxdiisa in ay tallaabo qaado hanashada koobka, isla markaana noqday calaamad taariikhi ah. Cristiano Ronaldo maanta, Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyay goolkiisii 940aad ayuu dhaliyay. 60 gool baa hadda uga hadhay inuu gaadho 1000 gool. Marka taasina waa taas. Sidoo kale Chelsea ayaa ka soo saartay war ninkii Xavi Simons ahaa. Agaasimaha isboortiga ee RB Leipzig ayaa ka hadlay xaaladda ku saabsan Xavi Simons, kaas oo lala xiriirinayo inuu ku biiro Chelsea. "Maanta wixii ka dambeeya Xavi wuxuu sii ahaan doonaa ciyaaryahan naga mid ah," ayuu yidhi. Mar walba waxaan dhahnay go'aamada waxaan ku saleynaa dhinaca ciyaaraha iyo dhaqaale ahaan, sidaas darteed Xavi weli waa ciyaaryahankeena, ayuu dhahay. Sababtaas ayuuna u ciyaaray maanta. Suuquna weli wuu furan yahay 100%. Lama hubo waxa dhici doona, qof walba uu ogyahay hamigiisa, isagoo qudhigiisuna wuu ogyahay, ayuu dhahay. Agaasimaha waxa kale uu intaas ku daray in toddobaadyada ugu dambeeyay runtii waxaa jiray wadahadallo ku saabsan suurtagalnimada uu ugu wareegi karo Chelsea, laakiin sida aad aragteen maanta wuxuu ka mid ahaa shaxda hore, mana jiro heshiis weli, sidaas ayayna wax u taagan yihiin, ayuu dhahay.
Wararka ayaa sheegaya in Xavi Simons si cad ugu sheegay RB Leipzig inuu kaliya doonayo Chelsea haddii uu ku tagayo kooxda RB Leipzig ayaa kasoo iibsatay. Kooxda RB Leipzig ayaa kasoo iibsatay Xavi Simons PSG bishii Janaayo 2025, kadib markii uu xagaagii 2023 amaah kula joogay kooxda Jarmalka ah. Xilli ciyaareedkii hore, ciyaaryahanka 22 jirka ah ee reer Netherlands ayaa dhaliyay 11 gool, isla markaana caawiye ka noqday 8 gool 33 kulan oo uu ciyaaray RB Leipzig. Sidoo kale, Xabi Alonso ayaa maanta saxaafadda wareysi siiyay, wuxuuna dhahay: "Wax cabsi ah kama qabno kooxda Barcelona." Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa meesha ka saaray walaac kasta oo ku saabsan kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona, isagoo sheegay in diiradiisu tahay horumarka kooxdiisa ka hor kulanka Axadda ee La Liga ay la ciyaari doonaan kooxda Real Oviedo. Alonso oo saxaafadda la hadlay ayaa yiri: "Maya, anigu kama walwalsani Barcelona, waxaana ogahay toddobaad kasta in aan sii fiicnaan doono. Waxa kaliya ee aan ka walwalsanahay waa kooxdeeda," ayuu dhahay. Kooxda Barcelona ayaa xilli ciyaareedka u bilaabatay si xoogan kadib markii ay 3-0 ay ku badiyeen, balse hadallada Alonso waxay muujinayaan kalsoonidiisa hogaaminta ee Real Madrid. Inkasta oo ay tababarka maanta seegaan Bellingham, Mendy iyo Endrick, haddana Alonso wuxuu ku adkaystay in diiradda kaliya la saarayo horumarinta waxqabadka ciyaartoydiisa. Iyadoo El Clasico uu dhacayo xilli dambe oo horyaalka ah, tababarihii hore ee Leverkusen ayaa dhayalsaday awoodda Barca, isagoo si toos ah diiradda u saaray caqabadaha degdega ah ee garoonka ka dhici kara. War saaxiibayaal, waad mahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Muuqaalada noo share gareeya oo noo like gareeya. Halkaas intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aan caawa idinka haynay isboortiga. Waad mahadsantihiin.